Daawadayaal, mawduucayga caawa waxa weeye, ama caweys fiidnimo waxa weeye, mawduuc in badan iminka la iga weydiinayey inaan ka hadlo oo ku saabsan ku biiridda ama iskaashiga Maxamuud Xaashi uu ku biiray ururkiisii uu ku biiray Waddani, ama ay midoobeen macnaha, hadba sidii loo dhigaba. Ayaa aad wax la iiga weydiiyey saamaynta ay ku yeelan karto guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo waxa Maxamuud uu ku soo kordhin karo xisbiga Waddani ee xilligan u sharaxan hoggaanka ugu sarreeya ee waddanka ama talada madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa falanqaynteeda waan ka yara warwareegay dhowr jeerna waxaa la igu yidhi siday kuula muuqataa, dadka igu xidhan waxay jeclaayeen inaan wax ka idhaahdo. Sidaa darteed waxaan jeclaystay bal inaan mawduuceennan caawa ama fiidnimo aan ku soo qaato, qofba sidaa u tahay. Marka ugu horreysa dadku waxay yidhaahdaan siyaasi Maxamuud Xaashi iyo siyaasi Xirsi baa xisbiga Waddani isugu tegaya. Taytalkaa siyaasi anugu shakhsiyan Xirsi uguma yeedhi karo, laakiin Maxamuud Xaashi magaca siyaasi waan ugu yeedhi karaa, sababtoo ah Maxamuud waa nin siyaasadda Somaliland halka ugu hooseysa ee laga soo bilaabo ka soo bilaabay, ku soo socday, maayar ka soo bilaabay, sare uga soo kacay, xildhibaan golaha wakiilada aan noqday, sare uga kacay, wasiir noqday, sare uga sii kacay, wasiirka madaxtooyada oo Jamhuuriyadda Somaliland ugu awood weynaa noqday. Hankiisuna iminka uu gaadhsiiyey in uu noqdo mar mararka ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasaddana halkii loogu talagalay iyo jaranjaradii laga soo kori jiray si wanaagsan uga soo koray, khibrad badanna ku leh ayaan Maxamuud u aqaanaa. Sidaa darteed isaga siyaasi waan ugu yeedhi karaa. Xirsi siyaasi uguma yeedhi karno, waxaynu odhan karnaa inaan oday adeerkiisa jaanis ka helay, jaaniskaana ku helay jagadii dalka ugu sarraysay, kadibna halkaa saaxadda ka soo galay, horena aanu filaynin oo aanay qorshaa ugu jirinoo markii Maxamuud Xaashi siyaasiga ahaa ee Kulmiye u halgamayey, ee uu u ordayey, ee Kulmiye dadka barayey, aan marar horena idiin sheegaan ku yidhi idinku yidhi halkan Birmingham UK annaga magaca Kulmiye Maxamuud Xasan noogu keenay. Markaan idin lahaa Xirsi saaxadda kuma jirin, lamana aqoonin, Kulmiyena uma ololeynaynin, Silaanyo inuu madaxweyne noqdana wax effort ah ma gashan marka laga reebo ayaamihii ugu dambeysay. Laakiin jaanis aan qof xisbigan u soo halgamay ama wax gashaday ama u soo tabcay aanu helin buu Xirsi horta halkaa ka helay. Jaaniskii wuxuu siiyey wakhti madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa nin xilligaa da'ah iska yara gaboobay, dabadeetana awooddii ay ku soo ururtay Xirsi. Kadib saaxaddii siyaasadda Xirsi wuxuu u qaatay in awooddan maalintaa jagada uu hayay ay siisay ahaanayso mid weligeed uu haysanayo. Dabadeed waxay u tustay picture ah inuu mar walba si sahlan jaaniskan oo kale ku gaari karo. Siyaasaddana halkaa ayuu ka soo galay. Siyaasi ma odhan karno oo inaan adeerkii maalmo jaanis siiyey, jaaniskiina uu qarxay buu ahaa. Laakiin Maxamuud waa siyaasi, waa nin isdhuldhigi kara halka uu doonayo, isdhuldhigi kara inta uu ka midho dhalinayo. Laakiin Xirsi waa nin u haysta halka uu doonayo inuu khasab ku gaari karo, sidii jaaniskuu Siilaanyo ka helay oo kale. Wixiina ay ugu muuqatay wax very shortcut ah ee aan in wakhti dheerba loo soo halgamo sida Maxamuud Xaashi aan ahayn. Marka horta laba ninoo aynu stage ahaan isdhinac dhigi karno ma aha. Nin waa siyaasi dhab ah oo hadduu maanta halka uu doonayo gaari waayo xataa u samri kara ilaa maalintuu gaadhayo. Laakiin Xirsi waxaa ka dhaadhacsan inaad khasab ku gaadho. Ereyadiisaad ka arkaysaan, Markuu hadlayo wuxuu yidhahdaa Muuse Bixi baynu dalka ka qabanaynaa. Yacni wax yacni awood lagu qaban karayo uma haysto in waxaan yahay sanduuq cod lagu ridayo, haddii codkaa la waayo halkaa lagu kala baxayo, lagu kala tegayo uma haysto. Khasab buu haystaa. Khasabkaana waxaa sababay maalmihii uu ka helay jaaniska fudud ee iisiga ah uu adeerkii Axmed Siilaanyo ka helay ayuu ismoodsiiyey inuu mar walba arrintani taagnaanayso. Xisbiga Waddanina markii uu xambaartay dee Xirsi Xirsi Xirsigii lalahaa unbay u qaateen nin ma garanaysaa bila ka dhacday oo dabeetana iyaga laftooda kumay qiimaynin inuu ahaa nin adeerkii maalmaha jaanis iyo jaaniskaasun magaca ku yeeshaye aan saaxaddan hore ugu soo jirin, qorshaha lagu gaari karana aan khadkeeda haynin. Inaanu khadkeeda haynin waxaynu ku xaqiijinaynaa ama xisbiga Waddani Xirsi wuxuu ku soo kordhiyey ilaa iyo maalintii ma hayno. Xisbiga Waddani markuu Cabdirasaaq Khaliif kaa khaayinka ah dhisayey, Xirsi geed dheer iyo geed gaabanba wuu u koray, waxbuu ka tari waayey. Maxamuud Xaashi ayaa Cabdirasaaq dhisay, laakiin Xirsi awood siyaasadeedna kuma dhisin, awood xildhibaanna uu gacanta ku hayana kuma dhisin. Marka nin siyaasi loogu yeedhi karo oo la odhan karo waa siyaasi oo takhdiidda wax lagu hagaajiyo samayn karaa ma aha. Maxamuud Xaashi qorshihii Cabdirasaaq Khaliif lagu dhisay ee uu guddoomiyaha baarlamaanka ku noqday khaayinkaasi Maxamuud Xaashi baa iska lahaa. Waxay ka turjumaysaa qofkaasi inuu siyaasi yahay, khadna dhigi karo. Waxaa soo raacdaa Waddani xeer buu ku dagaalamayey muddo uu lahaa hal la ansixiyo oo maxaa la yidhaahdaa doorashada isisaarka ah. Xirsi wuu u taag waayey. Markii Maxamuud Xaashi awooddiisa ku biiriyey wuu meel mariyey xeerkii xaaraanta ahaa ee ilaa iminka lagu muransan yahay. Awoodda Maxamuud Xaashi way ku meel martay. Waa siyaasinimada. Markay reer noqoto waxaan is dhinac wadaa waxa uu Xirsi xisbiga ku kordhin karo ama intuu soo jiray wuxuu ku soo kordhiyey iyo inta Maxamuud la joogay waxa xisbigan u kordhay. Intaas oo state buu Maxamuud ka soo gudbiyey intuu ku biiray, isagoo aan si rasmiya ugu buurin buu la shaqaynayay, waynu arkayna. Waxa geeyena waxay ahayd colaadda Kulmiye iyo nacaybka Muuse Biixiye Maxamed Kaahin uu qaaday ayaa Maxamuud halkaa geeyey. Dabeetna awooddiisii oo dhan halkaasuu ku biiriyey, isagoo aan xisbiga ku biirin ayuu la shaqeeyey, isagoo aan guddoomiye ka ahayn oo aan awood intaas leeg ku lahayna intaasoo stage buu xisbiga sare uga soo qaaday. Waxa sababta u ah waa siyaasinimada. Marka aad siyaasi tahay qorshaad dhigi kartaa, balaynkeedana waad garan kartaa. Laakiin markaad daaqadda ka soo gashay sida Xirsi ee jaanis yar oo meel dhow Siinaayo ka heshay, dee yacni wax walba waxay kuugu muuqanayaan sidii maalmihii quruxda badnaa, maalmihii quruxda badnaa ee wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo dhan daba cararaysay ayuunbuu dee siyaasaddii u qaatay. Dabeetna waataa la fadhiisatay. Wax allaale wax xisbiga aynu odhan karno uu ku kordhiyeyna ma jirto. Markay noqoto iminka mustaqbalka xisbiga, waxbaa la isweydiiyey Maxamuud Xaashi tegiddiisu maxay kordhinaysaa? Maxamuud isagoo dabadda ka jooga buu horta xisbiga waxa uu kordhiyey, waana sababta aan idin leeyahay waa nin siyaasi ah. Annagu imika aragti waa ku kala duwannahay, aad iyo aadna waa u kala fognahay. Ilaa iyo maalintuu Laascaanood hadallada hiilka ee aan loo meeldayin ee uu dadkiisana ku aasay, dalkiisana ku aasay, cadowgana ku baashiray ayuun baan anu Maxamuud ka dhaqaaqay. Laakiin waxaan u qirayaa inuu nin siyaasiya yahay oo dee yacni qorshaha uu dhigayo uu 2000 oo jeer kaga khibrad badan yahay Xirsi. Halka uu ka soo bilaabayna ay tahay halkii siyaasi lagu noqon jiray, waxa u hadhayna ay tahay un stageka ugu sarreeya ee madaxweynenimada ayaa Maxamuud u hadhay, waana u samray. Waxaana idin leeyahay imika hadduu 10 jeer oo dambe dhaco, Maxamuud khibraddiisa siyaasadeed waxay faraysaa inuu u samro, isagoo cid maxaa la yidhaahdaa yacni halkaasuu ka baxayaa, wuu isu dhildhigayaa, wuu soo tababshaysanayaa, kadib buu inuu ka midha dhaliyo raadinayaa. Waa nin samirkaa leh. Siyaasiguna ninka looga baahan yahay siyaasi sheegan kara waa ninka, laakiin ninka fudude khasab baan wax ku bedelayaa iyo maxaa la yidhaha hebel khasab baan meesha kaga kaxaynayaa iyo Waxaa shubaya wanaan siyaasad far loo darin, aqoonteedina lahayn. Jaaniskaa yara maalmahaana uu helena u qaatay inuu yani dadkii ummaddii gacanta ku wada hayo. Haddaba maadaama uu Maxamuud Xaashi isagoo aan xisbigaa kaba tirsanayn intaasoo stage ka soo kiciyey oo sare uga soo qaaday, hadda iyo mustaqbalka Xirsi, awoodda Xirsi iyo awoodda Maxamuud Xaashi keebaa dan u ah xisbiga, keebaan wax tari kara ayaa dadku isweydiinayaan. Waynu ognahay oo maxaa la yidhaahdaa, Maxamuud Xaashi maanta wuxuu ku dagaalamayaa siduu uu Cabdiraxmaan Ciro uga dhigi lahaa madaxweyne, Xirsina taasuu doonaya. Laakiin labadooda keebaa wax tari kara ama keebaa u jaanis badan ayaa la isweydiinaya. Wax tari kara Maxamuud Xaashi dhowr sababood darteed. Waa qodobka koowaad aan idiin sheegaye, waa siyaasi qorshaha dhigi kara. Waa ta labaade, beesha marka Habar Jeclo waa beel ballaaran, danaheeda hadday kala raacato oo tidhaahdo waanu kala danaysanay, waa Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor baa ugu badan, macnaha labadaasaa inta badan la yidhaha la isweydiiya. Habar Jecloo kale fara badan baa jirta. Muuse Abukor jaaniska Habar Jeclo maanta uu ku dhex leeyahay ayaa ka badan ka Maxamed Abukor ku dhex leeyahay Habar Jeclo, sababtoo ah Muuse Abukor in badan bay Maxamed Abukor dhiseen. Marka maanta haddii jaanis meel uga soo baxo, waxaa labada ku jaanis badan Muuse Abukor. Dhinaca kale, laba nin Xirsi waxa cidhiidhiyaya oo aan wax allaale wuxuu xisbiga Waddani ugu soo kordhin kara aanay jirin mujaahidkii weynaa ee Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta saaxadda siyaasadda ku jira. Habar Jecloo dham hadday raaci weydana, waxaa ku daba faylaya reerkiisa. Halkaana jaanis iguma jiro oo Xirsi cidhiidhiga noocaasa nin ka buruud weyn, ka siyaasisan, ka mujaahidsan, ka aqoon badan, ka waaya aragsan, ka dadnimo wanaagsan oo dadka ka dad jecel ayaa saaxadda ku jira.